Sida ay ku warramayaan dadka deegaanka, deegaano hoos yimaada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saaki waxaa ka socda howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay isku fidiyeen deegaano badan oo hoos yimaada deegaankaasi, waxaana haatan la sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo gacanta ku haya deegaanka Xawaadley. Tan iyo markii Xawaadley ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa waxaa halkaasi ka dhacaya dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dhowr mar weerar waxay ku soo qaadeen deegaankaasi, waxayna kala kulmeen iska caabin xooggan oo ciidamada dowladda ay markaasi ku sameeyeen, iyadoona saaki la sheegayo in dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa nabadsugidda oo iskaashanaya. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada hoos yimaada in saaki ay dhaqdhaqaaq ciidan ka dareemayaan tan iyo markii uu shalay dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay culays saareen dadka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda ay doonayaan inay isku furaan gobollada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyadoona guud ahaanba deegaano badan laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.